Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jiraa waktigii xajka, mawsimkii xajka ee Carafada. Dalabaadka xoolaha laynaga soo dalbaday siba Sacuudi Arabiana waa fara badan yihiin. Xoolihii caadiga aynu dalalka kale fara badan ee Carabta u diri jirayna way socdaana, isma taagin. Marka wasaarad ahaan, baac mushtari ahaan iyo ciddii ka agdhowba xukuumadda noocyadeeda, waxaa loo baahan yahay in la isla kaashado oo la iska caawiyo. Waan arkaa shaqo fiican baa socota, wiil iyo gabadhba aad baa loo dadaalayaa. Halkan waa shaybaadhkii. Shaybaadhkan aynu joogno waxaynu kaga hortegaynaa baadhistiisa cudurrada, in xoolo aan caafimaad qabin aynu u diro dibadda, dabeedna xoolahaasu sababaan dadka loo dirayna dhib bay ku sababayaan oo xoolo buka. Innakana waa laynagu soo celinayaa, waxay naga joojinayaan wadiifadii ahayd ganacsiga ama lacagtii adkayd aynu ka helaynay. Marka waxaa looga baahan yahay dhakhaatiirta inay ka dadaalaan xoolaha baxaya ee dekedeenna ka baxaya. Xoolaha wasaarad ahaan, wasaarad xanaana xoolo ahaan, waxaynu bilownaa caafimaadintooda ilaa meesha ay ka soo galaan dalka ilaa gobolka ay ka imanayaan. Gobol walba dhakhaatiir baa joogta, waa lasoo eegaa, laakiin baadhista ugu dambaysa ee finalki waxay ka dhacdaa Berbera. Berberana lafteeda dhowr step oo iska dambeeya ayaa wax lagu baadhaa, ama baadhis ha noqoto indhaha ama baadhis dhiig iyo xoolaha oo laga qaado dhiigga oo laabka la geliya ha noqoto. Wuxuun baan idinkala dardaaraya dhakhaatiir ahaan inaanaydun aqbalin. Baac mushtarigu had iyo goor waxay jecel yihiin deg dega, ayagu ganacsi bay ka fikirayaan, markabkoodoo durbo gaadha Jidday ka fikirayaan. Waxaa dhacdaa idinkoo xoolihii baadhay inay xoolo ziyaadii ka dhinmaan markabkaas, oo maalin ka hor ama 2 casho ka hor xoolihii baadhaan la keeno oo idinku dirqiyaan ganacsatadu. Waa naqaanaa xoolaha oo soo maray, idinku dirqiyaan xoolaha aan la baadhin iyo xoolihii la baadhay in la isku daro. Taasna waa ta sababta had iyo goor in xoolaheenna la soo celiyo. Inspectionka isha ah ama baadhista isha ah ee finalka ah ee badanaa waqtigan roobka furuurucaya waxaa xoolaha ku sameeya, waxaa la doonaya inaad ka taxadirtaan, aanaydun sulan dhiiggii iyo caafimaadintii kalaa idiin hagaagay, laakiin inta xerada uu ku jiran xooluhu ama karantiinka ku jiro ayaa waxa ku soo bixi karaan xagga dusha oogada laga arkayo, waana waxa lagu soo celiyo badanaa. Imanka cudurro waaweyn laynaguma soo celiyo, taana way idinka taxadiri ilaa markuu dekeda ka dhoofayo ilaa markuu maxishka soo galo baadhisteeda inaanan bun laga dhimin siday tahay ayaynu isku ognahay. Waana maxajarkiinan sida aad sheegteen waa dadaalaysaan, dadaalkana way idiin ognahay. Kolley dee maxjarada waxaan u malaynayaa idinkaa u hawl badan marka laga reebo xajka, ayuunbay qolada Jaabiri waxoogaa idin yaro dhaaftaa oo ayagu inta kale way yara. Markaa ceeb kolley maxjarkiinan kuma hayno xaggii baadhista, xoolo laydinku soo celiyena maanu arag. Dhakhaatiirtiina joogta sidaa waxaa ku leedihiin raganimo iyo appreciation baan idinku siinaynaa. Sidaa un kasii wada, hana caajisina. Wasalaamu calaykum.